Maaha isagay may diidanayn, curyaannimaday diidan yihiin. Baabuur baanu dalban karaynaa, waxaan dalban karaynaa cimrada inaan bangiyada ka qaadanoon mushaharkayga iyo tagsigaan ku shaqaysanno inaanu isaga bixinno. Nama amaahinayaan, waxay isleeyihin waa curyaan. Ta kale waxayna ogeyn, iminka ninkan Shabeel la yidhaah 2000 ciyaartooyadii Hargeysa ugu wanaagsanaa buu ahaa. Dee Ilaahay godobkamuu gelin, annagu Ilaahay godobkamaanu gelin, Ilaahay baa noo dooray naafanimada. Ninkan ganacsadihii baabuurka watay isagoo isle Berbera ka soo cashuuro, hadduu tayru boodo automatic waa curyaan. Ilaahay kama dhigo. Waxaad sooranaysaa xafiis shaqo ka doono, amba ilmaad dhashay amba qof ehelkaaga tahay oo shaadadii wata u gee. Mar alla markuu mas-uulku kamaradda ka arko, kamaradda ayuu ku leeyahy lambarka iga reeba. Waa suu amba $10 u diro, noloshaadii uu baabiinaya mustaqbalkaagii. Waxaa ka jira sideed bangi. Sideeddaa bangi markaan si kasta u rogrogay, sideeddaa bangi waxaa u shaqeeyaan dadka cagaa qaba ayay u shaqeeyaan. Dadka cagaa qabana maaha inta ladan ayay u shaqeeyaan. Maanta saddex afar saddex dumar oo kale oo caga qaba kumaan bedesheen. Nolosha bartaygala soo bilowday iyadoo naafaa iyo maanta bartay marisay, Ilaahay bay u xisaabsantay.
Ba isniila jooga oo caawa ka mida dadweynaha lagu soo casuumay halkan ee barnaamijka War iyo Wacaal, xafladda bandhiga dadkii laxaadkooda xadidan yahay. Aynaan ugu horreyn soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد. أولا إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala isoo gaadhsiiyey habeenkan khayrka qaba ee War iyo Wacaal. Wuxuu ku soo arkay Jamhuuriyadda Somaliland walaalkayo Shabeel oo ah aan markaan maskaxdeedii rogrogay rogrogay shakhsiga keliya Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo dee u muddo 15 sano ah u doodaynay dadka naafada ah oo waanu goosannay, shidaal cusub buu Ilaahay noo dooray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalkayo, waanan ku faraxsanahay. Anigu maqal dadkaaga barnaamijkii markuu Xirsi ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, chief of cabinetka madaxweyne Siilaanyo, halgudhigaygu wuxuu ahaa markaana annagii Oramaa isku haysana miti jaamaca, xafiisyadiina biro waaweyn iyo askari macangagaa hortaagan, tii baana weli taagan. Xukuumadihii isbedelay oo dhan, Ilaahay au naxariistay Axmed Siilaanyo marka laga reebo oo uu sameeyey kootada naafada si ay noloshooda iyo waxbarashada carruurtooda iyo inuun helaan inay shaqaalaha dowladda ka mid noqdaan, taasoon Ilaahay uga baryo subxaana wa tacaala qof kastoo curyaan oo bil walba mushaarku qaato Ilaahay inuu ugu naxariisto madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa shaqsigii keliya ee ku dhiiraday inuu dadka naafada u sameeyo inay helaan bajad u gaara oo wasaaradaha lagu qaybiyo, iyadoo maalintaa lafteeda guddidii madaxweynuhu wuxuu saaray tacadiga ay ku hayeen naafada waxay ka wada dhigeen kii waxbartay iyo kii aan waxbaranba grade C bay nooda siiyeen. Markaa waxaan lafteeda aan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland, anigoo haya kiliibo badan oo uu ballan qaaday madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, inuu dadka naafada ka hormarin doono danaha dadka cagaa qaba. Mudane madaxweyne, xukuumaddaada magacaabistaada iyo horumarka nolosha xukuumaddaaduba way ka aradantahay dadka naafadii. Anigoo shakhsiyan si kale u eegeyn hadday magacaabis noqoto, waxaan lahayn la taliye madaxweyne oo naafada ah. Madaxweyne, dadkoo dhan baad isku wada geyso, waxaad tidhi la taliye arrimaha bulshada. Anigu dad gaaraan nahay, dad masaajidada aan geli karayn baanu nahay. Takoorka ugu xun ee Somaliland nagula dhaqanto waxaa ka mid ah inaanan shanta salaadood masaajid Hargeysa ku yaalla aan lagu tukan karayn. Waxbarasho jaamacadu waa dabaqiyo, caafimaadku haddii iminka darila u xanuunsanno dabaqyaa lagu ayuu dhakhtarkii fadhiyaa. Mudane madaxweyne, ha shaqeeyo xeerkii uu qoray amba wasaaraddii qoyskii arrimaha bulshada ay qortay dowladdii madaxweyne Siilaanyo ahayd in meel kastoo Somaliland la dhisayo in loo sameeyo ruun. Waa taasi, waa wax iga dhex guuxaya. Ilaahay waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala walaalkay Shabeel inuu Ilaahay intaa ka maqan aakhiro ugu daro wanaag iyo janno. Aamin. Ilaahana asturo.
Marka waan ku faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo. Waxaanan helnay shiidaal, kaalin cusub baa nafteeda ku soo biirtay. Qof ididiile iyo himilo leh inuu dadkan naaf warkaygii gudbinaya ayaanu maanta helnay. Waanu ku faraxsannahay inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala nala kulmiyo. Xukuumadda madaxweyne Cirona waxaan leeyahay iyo ummadda Somaliland ganacsato, anigu waxaan u soo taaganahay, aan u soo taagnaa tacadiga naafada lagu hayo awgeed in bangiyada Somaliland ee maalgelinta bixiya markaanu buuxino shuruudoo dhan oon damiingeynay in haddana curyaannimo awgeed ay nagaga joojiyeen waa bangiyada ganacsiga Somaliland. Waxaan sameeyey anigu shakhsiyan inaan nolosha dee qof walba inaan qofun ku tiirsadaana maa noloshu. Waxaan damcay inaan hanti samaysto. Bangi baan u tegey, bangiyada Somaliland ka mida, lama magacaabo wixii kale. Bangigii baan wuxuu igu yidhi soo caddeey ilaa dhaqaalahaaga. Ilii dhaqaalaan caddeeyey, kaarkaygii dhalashadaan qaaday, ili shaqaaday, systemkii shaqadoo dhan baan soo dhammaystiray. Damiin maalkeen sabuu igu yidhi. Damiin maalka xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun dee ka iga doonayey, Barkhad Jaamac baan ii qoray nootaayada. Waa kii maalintuu ka hadlayay Barkhad Jaamac xildhibaanku barnaamijkii Axmed Iimaan uu ugu jawaabayey, waa kii dhaha saaka waxaan soo damiintay Caynaa nin la yidhaah, way taalaa baraha bulshada. Warqaddii buu soo qoray nootaayada, bangigii baan ku hor seexay, bangigii baa qaatay. Waxay ku leeyihin guddida naafadu ma qaadan karayno, kuma qanacayna mar labaad. Maaha isagay may diidanayn, curyaannimaday diidan yihiin. Baabuur baanu dalban karaynaa, waxaan dalban karaynaa cimrada inaan bangiyada ka qaadanoon mushaharkayga iyo tagsigaan ku shaqaysanno inaanu isaga bixinno. Nama amaahinayaan, waxay isleeyihin waa curyaan. Waxay soo oranaysaa xafiis shaqo ka doono, amba ilmaad dhashay amba qof ehelkaaga tahay oo shahaadadii wata u gee. Mar alla markuu mas-uulku kamaradda ka arko, kamaradda ayuu ku leeyahy lambarka iga reeba. Waa suu amba $10 u diro, noloshaadii uu baabiinaya mustaqbalkaagii. Markaas waxaan su'aalay maalin baa anigii ninka kale ag taagana walaalahan Axmed ayaan u tagnay wasaaradaha ka mida Somaliland, agaasimo guud. Wuxuu yimid abbaaro 10kii subaxnimo yimid, uu baxay 12kii oo toban kowdii, 12kii 20 meelahaas uu soo noqday. Markuu soo noqday ayuu albaabka nagu dhaafay. Waanu salaanay. Markaanu salaanay baan u tagnay. Wuxuu yidhi inantii baa u tagto ku tiri niman. Markaa waxaan soo istaagnay, Ilaahay beenu sheegi maayo, afar nin baa daba socdo caga qaba oo waddada ka soo raacay. Afartiibuu gacmaha laba qabsaday, labana way ka dambeeyaan. Sida wuuna dhaafay. Salaamu calaykum agaasime. Calaykum asalaam raxma buu yidhi, wuu galay. Annagu deesmaan odhanay muu salaamine, waan daba gurguranay. Inantii albaabka, caskarigii albaabka ayaa soo celiyay albaabkii. Wuxuu yidhi batan istaaga. Inantii baa u tagtay agaasimihii, waxaa ku tiri niman curyaamina ku sugaya. Waxaan u soconnaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inaan ubadkayaga waxbarashadii dhameeyey qaarkood, sida walaalkay oo kale uu forfoor dhameeyey, ninkan walaalaha noo curyaanka inankiisu, anukaygu kagu sarreeya waa 7, ayaan door bidnay inaanu shaqaalaha dowladda inaan agaasimaha la sheergarayno inuu ilmaha curyaannimo lagu soo koriyey ee dadaal iyo dhibaato badan aan la soo marnay inaan idinfur u noqonno, inaanu helno ubadkayagu nolol noloshan ka duwan oo inay helaan oo waxbarashadii aan la soo dadaalnay inay ku shaqaystaan oo ay ummaddii dhinac ka galaan oo dee aan naafanimada aaboodnimo aynay caqabad ku noqon. Agaasimihii inantiibuu u soo dhiibay qalin, wuxuu ku yidhi lambarka iga qor. Lambarkii markii looga qoray, waxay inantaa tiri lambarka keena. Waxaan ku oranay lambarka maxaad ku falaysaa? Wuxuu nagu yidhi 220,000 oo shilinaad ku qadiisaan ayuu inii soo dirayaa buu nagu yidhi. Waxaan ku oranay 120kana u celi, nambarka iyagana jeexjeex. 4ta galabtanaa noqotee inaan la kulanno waa nagu qasab, bataasaan fadhiyaynaa. Salaaddii duhur baa la galay, hortiisaan ku tukanay. Markaan ku tukanay, salaaddii dhamaystiran ducaysanay, ayaan kaabadda iska fadhiisanay. Inantii baa tiri nimankii curyaamiintaa weli may dhaqaaqin. Waa dowladdan u dhibaatoonnay ee 360 kilomitir annagiyo walaalkay shirkii golaha dhexe Waddani sidaanu dowladda Cira madaxweyne u noqdo isagana loo magacaabo aan u rafaadnay. Beerta xorriyadda waanu nagu tumanayey. Mudane madaxweyne wuxuu nagu yidhi 120,000 oo shilin baan u dirayaa ee lambarka iga soo qor. Lambarkii markii laga qoray lambarkii diidnay lacagtii, lambarkiina la jeexjeexay, waanu sugnay. Koowdii buu soo baxay. Maxaad doonaysaan buu yidhi.
Waxaan ku oranay 120,000 horta way kuu taallaa. Waxaan u soconnay rag baanu dhallay, dad buu Ilaahay naga dhex abuuray, naga beeray. Mustaqbalkii jaahilnimo iyo caqabadiina haysatay iyaga ma haysto, waa dad wax bartay. Agaasime, dowladdana waa dowladdii itaal kastaanu lahaane aanu ku tabacnay. Mudane agaasime, waxaanu doonaynaa shaqaalii way xidhan yihiin, amba temporary ha kugu sii shaqeeyaan, labadayadana mid qudhaata haddaad qaadatid, kii aadna siisaa kan taagan ha noqdo ee secondary-ga ta ku jira, kaygu ha hadho, ilmahaygu weli mugaana hadho, ifafur iyo bilow iyo hididiilaha noo noqoto inaan anagu shaqayn karayno, ubadkayaga shaqo u raadin karayno, oo madaxdayada iyo dowladdayadu noo istaagi karayso oo ina qadarinayso ilmahan curyaanku dhalay ee ilaa iskuulkii koobaad ilaa iyo form 4 ilaa iyo 4 sano sanad jaamacadduu dhameeyey, inuu maxay hayday ku dadaalo inuu helo yididiilo yididiilada ka wanaagsan, ummadda kalena ula jaan qaado ayay qorshahaygu ahayd. Agaasimihii uu khajilay, sidii buu uu qancay, wuxuu raalli ahaada, mar dambena mar kastood ii timaadaana 120 dambe iyo nambar laynaga qori maayo, waa ini soo dhaweynayaa buu nagu yidhi. Fahantay? Waxaan u soo noqonayaa
Caynaanow, arrinta bangiyada kusoo noqonaya.
Haye.
Bangiyadu markay idin leeyihiin yani ma siinayno damaanad ma siinayno, markaad sidaa u eegtay ma faquuq bay ka tahay, maxay ka tahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Somaliland waxaa ka jira sideed bangi. Sideeddaa bangi markaan si kasta u rogrogay, sideeddaa bangi waxa u shaqeeyaan dadka cagaa qaba ayay u shaqeeyaan. Dadka cagaa qabana maaha inta ladan ayay u shaqeeyaan. Anigu waxaan damcay berriwey toole inaan guri dhul iibsado. Dhulkii markaan iibsaday, dhulkii iibsadaan isiri, waxay ii gaari weyday lacagtii aan haystay. Kadib waxaan dalbaday inaan bangiyada ka mida Somalilandna inaan la sheergareeyo hawshaydii. Waxay igu yidhaaheen waxaad soo qaadaa kaarkaaga dhalashada, systemka ilaha dhaqaale ee mushaharkaaga. Anu tagsiilaanayo, waxaan tagaasida madaarkan ka shaqeeyaa. Waxaanan u mahad celinayaa marka hore dhammaan qurbajoogka Somaliland iyo shirkadda aan la shaqeeyo, guddoomiye Ayaala Maxamed Xasan iyo dhammaan shaqaalaha tagaasida madaarka Hargeysa iyo shaqaalaha madaarka tagaasida ka qotirsanay oo dad goba ah, shandada iyaga ii saara, dadkuna iyaga ay kala dega, oo wallaahi waxaan ugu abaalgudo ma garanayo. Dad shacabka Somaliland, waxaan xukuumadda iyo ganacsatada hayni, shacabka Somaliland waa gob, runtan ka sheego. Shacabka Somalilandna hambalyaan leeyahay dhammaantiin, meel kastaad ku nooshihiinna Allah inagu ilaaliyo. Kadib bangigii markaan la sheergareeyey, wuxuu igu yiri wax allaale wixii ilaa dhaqaale ku soo galo dhan soo caddee. Ilaa dhaqaalaan caddeeyey, dakhliga layga doonayo wax la isku eegay, dakhliga ubadkii iyo waxbarashadoodii iyo systemkoogii, wixiina waan ka gudbay. Markaan ka gudbay ayaguna damiin maal doono. Anigu deegaan ahaan daa'imaan deganoo bakhaarna ma lihin, ganacsata kalena ma lihin. Barkhad baan noo ganacsadaa, noo siyaasi ah, mii fahantay? Barkhad baan la wadaagay shaqadii. Barkhad bangigii ula hadlay, wuxuu ku yidhi ninkaasaa hawshiisa waad aragteen. Waxay yidhaha waan ku qancay, orod nootaayada tag, nootaayada Barkhadow tag. Warqaddii uu Barkhad soo seexay, lacagtii dhafayska la dhigayna rabbu kacba saadkii ku jirtay. Markaas bartaa marayso ayuu Barkhad nootaayadii tegey. Barkhad laftiisa jijtaayaduu qabtay uu ku soo daray hawshaana message Barkhad laftiisa waan u dirayaayo xagga ka naafooday, bal bankigu ha caddeeyo ama Barkhad ha caddeeyo. Waa message taasi. Anigaa naafaadda hawsheedu inayna naafowdaayey waa qabad kale. Markaas nootaayadii baan qaaday, bankigii baa igala wareegay, guddidii bankigaa loo tegey, way is eegeen qofkan hantida qaadanaya iyo ka damiin maalkii. Systemka Somaliland waxa u yaallaa qofka damiin maalku qofka looma gacanta looma gooyo, qofkan hantida looma hantidiisa la xaraashaa. Daami bartankiisa guri dhagaxaan ku leey, anu waan dhistay oon tagsiga ka dhistay. Lacagtaan qaadanaya, lacagta gurigaygu iyo hantideedu goynaysaana saddex meelood hantideedu goynaysaa ka badan. Wixii baan tusay. Haddana waxay yidhahdeen curyaan sideen wax u siinaaba, haddayna sakahayn amba $20 amba $50 aan u diraynahayn, sidaan dhul ugu iibinaabay diideenba bangiyada qaarkood, waaba curyaanbe. Taasi waa taasoo bangiyada Somaliland way ka waan ka aradannahay. Waxay noqotay shaqooyinkii Sideedda shirkadood ee Somaliland ugu waaweyn ee madaxa bannaan hal curyaani kama shaqeeyo qof naafi. Geebi haddii shirkadaha dhammaantood ta nacnaca keenta macal Allah ka dhige, shirkadaha Somaliland oo dhani shirkad qof curyaan u shaqeeyay ma jirto. Oramaa u shaqaysaa, xabashi baa u shaqaysaa, mii fahantay? Dadkii cagaa qabay Somaliland markay dee iyadu inuunbay maray xamaal galaan, maray shandada iibiyaan, ay la wareegaan. Systemkii Somaliland waanu ka aradanay haddaan naafanahay. Ta kale waxayna ogeyn iminka ninkan Shabeel la yidhaah 2000 ciyaartooyadii Hargeysa ugu wanaagsanaa buu ahaa. Dee Ilaahay godobkamuu gelin, annagu Ilaahay godobkamaanu gelin, Ilaahay baa noo dooray naafanimada. Ninkan ganacsadihii baabuurka watay isagoo isle Berbere ka soo cashuuro, hadduu tayru boodo automatic waa curyaan. Ilaahay kama dhigo, annagana Allaha nagu dembi dhaafo. Qof kastoo Somalilandana amba qof kastoo islaamana Ilaahay ma curyaamiyo, waayo dee dadka ku dhex nool yahay ayaa qabadba ugu filan. Iminka aniga shakhsiyan nin curyaan aan ahay, curyaannimaan ku dhashay. Cabbaar markii aan ahaa curyaannimo waa aqal mustaqbal baan yeeshay, guri baan, gabadh baan guursaday. Gabadhii ilmihii saddexaad markii mushay ayuu Ilahay indhaha ka qaaday. Markuu Ilaahay indhaha ka qaaday, anigu naafanimadii aan ku soo koray waxay ii caqabad bay waxay ii noqotay cashar. Maal alla maalintii aragga weyday ayaa waxay go'aanaan ku qaatay inaan u noqdo macallinkii nolosha, inaynay nolosha iska dhiibin. Kow, inay waxbarashadeedii diin iyo maadi bay wadato. Laba, inay ubadkeygii iyo mustaqbalkeygii ay horumariso. Maanta saddex afar saddex dumar oo kale oo caga qaba kumaan beddesheen. Nolosha bartaygala soo bilowday iyadoo naafaa iyo maanta bartay marisay, Ilaahay bay u xisaabsantay. Markaa qofka bini'aadankii markaad aad noloshaba arag inaad curyaan amba ehelkaaga curyaaminba, qof ma daryeelaysid, qof ma daryeelaysid, maogtay? Markaa qofkii waayo aragnimada iminka Shabeeloo kale wuxuu Ilaahay nooga dhigay shakhsiga keliya ee maanta ummaddiina tusay. Somaliland way ka aradanayd inay qof naafaad dar yeesho amba inay la dhegaysato kaaga sabaxayso. Markaa waxaan anigu ummadda Somaliland usoo jeedinayaa, naafanimadu iyo geeridu waa albaab furan, may fahantay? Ilaahayna waxaa inooga baryayaa intii naafana Ilaahay inuu asturo, intii caga qabtana cagooga Ilaahay u ilaaliyo, noloshana Ilaahay inoo barakeeyo.
Aad baa mahadsantahay. Hagaag daawadayaal, tani waa sheekada caawa halkan taalla. Sheekooyin fara badan baa halkan yaalla caawa. Barnaamijkan War iyo Wacaal ee uu Cabdirasaaq Shabeel uu soo bandhigayo, Caynaan sheekadiisa uu idinla wadaagay, wuxuu aada ugu dheeraaday bangiyada Somaliland iyo shirkadaha oo uu kala kulmay faquuq aada u xun. Bangiyadu waxay u shaqeeyaan, buu yidhi, dadka cagaha qabaa. Annaga waxayna yidhahdaan curyaamiin baa tiri. Curyaan sidee baanu u maxay hayday amaahan ba u siin karnaa, dee aan baan u aamini karnaa. Arrintaasi waa arrin u taalla maxay hayday in bal hoos loo eego oo arrinka bangiyada shirkadaha hoos loo eego. Aad baa umahadsantihin Caynaan, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad uad mahadsantay Mustafe, Ilaahay dembigaa ka dhaafo saaxiib.